Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey wareegtadii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray xadidaadda xawaaraha gaadiidka iskaga kala goosha Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin u diray mulkiilayaasha gaadiidka iyo wadayaasha baabuurta.
Xadidaadda xawaaraha, sidaa ogtihiin, waddankeena shilal badan baa dhibaato ku haya oo naf iyo maalba galaaftay. Si aan wasaaraddu uga hortagto shilalkaas, waxay keentay qorshe lagu xidhayo gaadiidka qaada rakaabka ee u kala goosho gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xamuulkaba qalabka lagu xadidayo xawaaraha oo aan xawaaraha gaadhigu dhaafi karayn inta sharciga wadamarista Jamhuuriyadda Somaliland uu ogol yahay oo ah 80 kilomitir saacadiiba. Waxaa halkan aanu doonaynaa inaan ku ogeysiino dhammaan dad kale gaadiidkaas kala duwan, hadday rakaab qaadaan iyo hadday badeecadaha kala duwanba qaadaan, inay haystaan muddo 90 cisho ah si ay isaga soo diiwaangeliyaan xarumaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee hawshaa lagu qabanayo, oo ah caasimadda Hargeysa iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee caasimadda u ah. Labadaa xarumood bay gaadiidku iska diiwaangelinayaan muddo 90 cisho gudahooda. Waxaanu ku adkaynaynaa oo aan ku adkaynaynaa in waxa kaloo loo qabanaya in dhammaan la hubiyo darawalladaas oo la siiyo liisanka D, darajada D, oo ah qaybta ugu adag liisamada, oo ah inuu qofkani qaadi karo mas'uuliyad naftiisa iyo ummad kaleba uu qaadi karo. Sidoo kalena waxaa loo sameynaya diiwaangelin iyo number u gaara oo serial number oo dhinaca lagaga dhejinayo oo ay ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo dadka kaleba ku aqoonsan doonaan. Marka waxaan halkan ugu dambeyn ka sheegaynaa 90-ka cisho markay dhammaadaan inaanu waddanka gudihiisa u kala bixi doonin gaadhi aan serial number lahayn oo aan la badqabkiisa la hubin oo aan xawaarihiisa la xadidin, inaanu u kala gudbi doonin. Marka waxaanu gaadiidleyda ka codsanaynaa inay fursadda ka faa'iidaystaan, nagu gacan siiyaan qalabka xawaare xadidaadda. Wadamo badan baa isticmaala oo Geeska Afrika ku yaala. Kenya hore u isticmaashay, Itoobiyana bishan bay baahisay oo kolley saxaafadda sidii laga sii daayay aan ku warqabnaa. Waana xal Waare wuxuu ka gaari doonaa insha Allahu tacaala, wuu inaga dulqaadi doonaa shilalka inagu batay ee ummaddeennii dhibaatada u keenay buu xal Waare ka gaari doonaa. Lama odhanayo xal shil oo dhan buu joojinaya, oo de shilku wuu iska dhacaa inta normalka ee caadiga, laakiin shilalka ka badan wixii aynu filaynay iyo dhimashada ka badan intii aynu filaynay ee ummadda dhibaatada ku haysa ayaanu isleenahay wax weyn bay ka taraysaa. Halkan waxaan kula kulanay xarunta wasaaradda guddida basaska u kala goosha gobollada ee rakaabka qaada oo ka kooban 16 shirkadood oo u kala baxa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada deriskana mararka qaarkood u gudba. Si fiican baan isula qaadanay, shirkaygana midho fiican baa ka soo baxay. Sidoo kale maanta waxaan halkan kula kulannay guddida booyadleyda dalka ka shaqeeya oo iyaguna weliba caasimadda Hargeysa gaar ahaan baan halkan kula kulannay, iyaguna si fiican baanu isula qaadanay. Waxaanu la kulmi doonaa toddobaadyada soo socda oo dhan gaadiidleyda oo dadka matalaya ee iskaashatooyinka baanu ula kulmi doonaa koox koox, annagoo runtii arrintan usoo bandhigi doonaa iyo procedureka lagu fulinayo. Intii nagu gacan siisay inay soo ajiibtayna waanu u mahadnaqaynaa. Inta aanu u yeedhi doonana waxaan ka codsanay inay si degdeg u yimaadaan. Arrintaasina waa arrin iyagana u wanaagsan, badqabkooda iyo khasaarihii ku dhici jiray ka yaraynaysa. Waa arrin dadka u fiican oo dhimashadii bay naga yaraynaysaa. Waa arrin dowladdu mas'uuliyaddii ay lahayd ay ku gudanayso. Saddexda qoloba way iswaafaqsan yihiin. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo saddexaad ba ugu boorinaya inay arrintaa nagala shaqeeyaan.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.